لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcat alictiqaad lilimaam Muwafaqudiin Cabdullaahi bni Axmed ibni Qudaama Almaqdisi raximah allahu tacaala. Waxaana maraynay muqadimada. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi, sheikha alimaamu imaamka ahaa Muwafaqudiin ah Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Qudaama Almaqdasi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim. Nusqooyinka gobol sidaas inuu yidhi yaa ku qoran, nusqooyinka gobolna bisinku kuma qornee, alxamdu lilaahi wuu ka bilowdaa. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaaday, Allaha almaxmuudi almustaxiqi alxamdi, ee xamdiga mudan, bikulli lisaanin, luqa kasta lagu mahdiyo iyo carab kasta. Allaha almaxmuudi la caabudo fii kulli zamaanin, waqti kasta la caabudo, amase allaha almacbuudi ay almustaxiqi alcibaadati, cibaadada mudan, fii kulli zamaanin, waqti kasta la caabudo. Xamdiga macnihiisu waxa weeyaan ahanaa, ammaan weeye. Sharaxan ka sharaxa ayaa sharax oo xoogaa kooban saaray. Wuxuu yidhi shaarixa, fiiri, alxamdu lilaah, wuxuu yidhi athanaa'u ljamiilu, ammaan wanaagsan, calallaahi, alla korkiisa ahaato, calaa wejhi tacdiimin, qaab weynayn. Waxaa marka uu si fiican u kala saarayaa waxaa la yidhahdaa xamdi iyo shukri. Labadaas farqiga u dhexeeya maxay kala yihiin? Labadooda maxay tahay farqiga u dhexeeya xamdi iyo shukri? Taasuu ka hadli, fiiri. Wuxuu ku yidhi wa mawriduhu, meesha xamdigu ku soo arooro ama meesha alla looga xamdiyo wey, meesha Ilaahay looga xamdiyo allisaanu, carabka weeye, iyo walqalbu, qalbiga. Labadaasa Ilaahay looga xamdiya, oo qofka Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala weynayntiisana qalbiguu gelinayaa, carabkana wuxuu uga dhawaaqayaa ammaanta Ilaahay. Marka xamdiga labadaas meelood ayuu ku soo arooraa, ama labadaas meelood ayaa Ilaahay looga xamdiyaa. Laakiin shukrigu intaas waa ka ballaaran yahy, shukrigu intaas waa ka ballaaran yahy, waa arki doonnaa. Wuxuu ku yidhi wa shukru yakuunu billisaani, carabka ayuu shukrigu ahaadaa, waljanaani, qalbigana waa ahaadaa, wal arkaani, xibnahana waa ahaadaa. Shukriga laakiin Ilaahay waxaa looga shukriyaa carabka, waa looga shukriyaa. Ilaahay markuu nicmo ku siiyo waxaad leedahay alxamdu lilaah. Waxaa kaloo looga shukriyaa waxa weeyaan qalbiga. Ilaahay markuu nicmo ku siiyo, allahaas muncimka ah oo kuu nimceeyaad qalbiga ayaad ka jeclaan ood ka weynayn ood ka qirin nimcaynta uu kuu nimceeyey, waa shukri. Xibnahana waa looga shukriyaahoo Ilaahay weynaa waxa uu ku siiyey inaad u adeegsato daacadiisa. Indhahaanu ku siiyo, nacfiga uu ku siiyey ka mid ah inaad daacada alle u adeegsatood xaqii ku akridood ku fiirido, xaaraamtiina ka celido, ilaa alla ku siiyey oodan allihii ku siiyey ku caasin. Dhaguu ku siiyey, alle waa inaad uga shukridaa ood xaqii ku dhegaysato, xumaantan aadan ku dhegaysan. Xoog iyo caafimaadka uu ku siiyey waa inaad daacadii alle u adeegsataa, xumaantan aadan u adeegsan. Maaluu ku siiyey waa inaad daacadii alle u adeegsataa, xumaantana aadan u adeegsan. Waa shukri. Kulli marka carabkaa looga shukriyaa alle, qalbigana waa looga shukriyaa, xibnahana waa looga shukriyaa. Marka fiiri, intaas markuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi fa huwa, shukriga ayaa acamu ka caamsan min alxamdi mutacallaqan, meeshuu ku tacalluqo. Inta meelood shukrigu ka soo fulaya marka la fiiriyo, shukrigaa ballaaran. Maxaa yaele shukrigii meeqa meelooduu ka soo fulay oo alla looga shukriye? Saddex: carabka, qalbiga, xibnaha. Taas waa.
Wa akhasu shukriga gaar ah oo khaasnimo badan minhu xamdiga ka khaasan sababan xagga sababka. Sababka laakiin shukriga keena iyo sababka xamdiga keena waxaa khaas ah sababka shukriga, liannahu yakuunu fii muqaabalati nicma. Maxaa yeelay shukrigu wuxuu noqdaa nicma markii Alla ku siiyo muqaabilkeeda. Shukri waxaa la idhaha marka Ilaahay nimco ku siiyo, shukrinta aad shukraydo, caafimaaduu ku siiyey, risqiguu ku siiyey, iimaanuu ku siiyey, camal saalixuu ku waafajiyey, cilmiguu ku siiyey, dhaqaaluu ku siiyey, carruuruu ku siiyey. Waxa weeye nicmo marka Alla ku siiyo shukrinta aad shukrayda, taasaa la yidhaha shukri. Shukrigu marka waa fii muqaabalati nicma, nicmo Alla ku siiyaad qaabilin. Waalxamdu acamu sababan, laakiin xamdigu xagga sababta keenta waa ka caamsan yahay. Maxaa yeelay nicmo Alla ku siiyeyna waa looga xamdiyaa, Ilaahay sifaaddiisa uu iska leeyahayna waa lagu ammaanaa. Labadaba waa xamdi. Nicmada uu adiga ku siiyey waa looga xamdiyaa oo waa sababaha keenay ka mid tahay. Ilaahay sifaadda uu iska leeyahay inuu yahay alla caaliya oo uu yahay alla waxa weeyaan awal ah oo meeluu ka soo bilowd aysan jirinna waa lagu ammaanaa, waana xamdi. Marka xamdigaa caamsan xagga sabab, maxaa yeelay nicmona waa lagu xamdiyaa, sifaaddiisa uu Alla iska leeyahayna waa lagu xamdiyaa, waa lagu ammaanaa, waa lagu ammaanaa. Wa akhasu oo mar kasta Ilaahay waa la mahdiyaa, mar kasta waa la mahdiya. Xadiis saxiixa uu ku sugan yahay nabiga sala allahu calayh wasalam, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalama idaa ra'aa maa yuxibuhu, nabigu hadduu arko wax uu jecel yahay, wax uu ku farxou arkay oo Alla siiyey, qaala alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat uu dhihi jir. Waxaa mahad iska leh Ilaaha nicmadiisa ay ku dhammaystiranto waxa weeyaan waxyaalaha wan wanaagsan oo dhan, wax kastoo wanaagsan waxay ku dhammaystirmaanoo lagu gaaraa Ilaahay nicmadiisa, saasuu dhihi jiro. Wa idaa ra'aa maa yakrahu, wax uu dhibsado hadduu arkana muxuu dhihi jiray nabiga? Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Mar kastaba Allah mahadle, mar kastaba Alla mahad waa leeyahy. Marka fiiri, xamdigu waa caam. Wax aad ku faraxdo haddaad aragtana Ilaahay waa mahadin, waxaad dhibsato haddaad aragtana waxaad leedahay Ilaahay mar walba waa mahadsan yahay. Sabr dhihi maydid waxaanaan Alla uga mahadina dhibkaa, dhibka waa lagu sabraa, laakiin Ilaahay mahadda waa mudan yahaad leedaha mar walba. Marka xamdigu asagu nicmo lagu siiyey kuma gaar aha, soo uma jeedid, laakiin shukrigu wuxuu ku gaar yahay nicmada lagu siiyey. Marka wuxuu yidhi wa akhasu mutacallaqan, waxa weeye waxaa gaar ah shukriga, liannahu yakuunu fii waxa weeyaan wa akhasu dheh mutacallaqan, xagga mutacallaqa meesha oo mutacallaqiisa waa khaas. Xamdigu xagga sababta keenta waa caam oo shukriga waa ka caamsan yahay, laakiin xagga meesha uu ka soo fulo oo Alla laga mahdiyo waxa weeyaan waa gaar oo shukriga caamsan, liannahu yakuunu fii muqaabalati nicma wa gayriha. Haddii nicmo Alla ku siiyo waa lagu shukriyaa, alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaad aad leedahay. Haddii aad dhibaato aragtana waxa la yidhaha alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Marka waa caam xaggaas marka laga fiiriyo, shukriga asagaa ka ballaaran, laakiin meesha uu ka soo fulayo xamdiga marka la fiiriyo waa laba meelood, waa carabka iyo qalbiga. Shukrigana xibnaa, qalbiga carab. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayuu sugnaaday, Allaha almaxmuudi. Marka almaxmuudi bikulli lisaanin xoogaa ishkaalah ayaa meeshaas ka muuqday, saas darteeda culummada shuraaxdu ay isku khilaafeen qaabka loo sharxayo. Ishkaalkaas muxuu yahay? Lisaanka waa laba macnaa lagu fasiraa. Lisaanka in loola jeedo luqada, luqooyinka lagu hadlo, ilaa ay yidhaahdaan 4000 oo luqo way ka badan yihin luqooyinka lagu hadlo, iyo in loola jeedo carabka oo xibinta ah, labadaba waa lagu fasiri karaa. Marka ishkaalka imaana wuxuu yahay haddii lagu fasiro maalan carab walba ama luqo walba, carabka gaalka miya Ilaahay lagu mahdiya? Ilaa carabyaalka kuwa gaaladaa ka mide oo jin iyo insiga ku yaalla. Ishkaalkaasaa imaana. Marka culimmada gobolkood waa ishkaal bixiyeen oo waxay yidhaahdeen xamdiga oo Ilaahay lagu xamdinaa laba meelooda Alla looga xamdiyaa. Lisaanul maqaal, carabka waa looga mahdiyaa. Taas waxay gaar ku tahay jinniga iyo insiga gaaladooda maahan, inta kale carabkay Alla ka mahdiyaanba. Jinni iyo insiga inta gaalada maahane, inta kale carabkaba Alla waa ka mahdiyaan.
Laakiin jinsiga iyo gaalada intooda kufaartaahu Ilaahay carabka kama mahdiyaan. Waxaa kaloo Ilaahay laga mahdiyaa wax la yidhaha lisaanulxaal. Lisaanulxaal macnaheedu waa maxay? Shaygan makhluuqa marka la fiiriyo siduu u abuuran yahay qofkaanu, ama cirka ama geedaha ama dhagxaanta ama buuraha, waxay ku tusayaan allihii abuuray inuusan nuqsaan iyo ceeb lahayn. Lisaanulxaalaa la yidhahdaa shaygan marka la fiiriyo qaabka uu abuuran yahay. Marka la fiiriyo lisaanul xaalka, Ilaahay cidaan mahdin ma jirto. Xataa gaalka markaad fiirido siduu u abuuran yahay fiiri, waa aaya Ilaahay baa abuuray sidaan u abuuray, soo maa? Wuxuu ku tusayaa allihii abuuray inuu nuqsaan iyo ceeb ka hufan yahay, soo maa? Marka lisaanul xaalka gaal iyo muslim, jinni iyo insi, dhagxaan iyo geedo, cid kastaaba Ilaahay waa mahdidaa lisaanul xaalka. Laakiin lisaanul maqaalka, carabka, gaalada jinni iyo insi gaaladoodu Ilahay ma mahdiyaan, inta kale alla mahdiya. Oo yaa daliil maxaa waa geedaha iyo dhagxaanta inay alla u tasbiixsadaan? Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiru Ilaah leeyahay ilaa shay kastaaba Ilaahay buu u tasbiixsadaa asagoo mahaddiisa ku daraya. Marka haddii sidaas loo fasiro wax ishkaalu ku imaamaa. Marka tarkiibkan waxaan leenahay Allaha almaxmuudi sideedaan u daynayna. Allaha almaxmuudi la mahdiyo bikulli lisaanin, luqo kasta iyo carab kasta lagu mahdiyo. Waa xagga lisaanulxaalka ayaa dhammaan looga mahdiyaa. Laakiin carabka haddii lagu fasiri lahaa lisaanulmaqaal waa inaan awilnaa sida ay culammada gabal u fasireen oon idhaahno Allaha almaxmuudi almustaxiqilxamdi, Allaha xamdiga mudan. Marka xamdi waa mudan yahay Alle, xamdigii uu mudnaa mu'miniintu waa guteen oo waa macnaha way mahdiyeen, gaaladuna way diideen, laakiin xamdi Alla mar walba waa mudan yahay, soo ma? Sidaasaa labadaas tafsiiraad mari kartaa. Allaha almacbuudi la caabudo fii kulli zamaani, fii kulli zamaani. Tan waxa weeye sida horeetaan ku wadayna oo ah Allaha almustaxiq alcibaada, Allaha cibaadada mudan fii kulli zamaani, zaman kasta iyo waqti kasta Allaha cibaadada mudan. Waa caddahay warkeedu. Haddaan idhaahno waaba la caabudaa ficlanna, waxaa caabuda kufaarta jinni iyo insi inta aan ahayn, inta kale caabuda dhagxanta, geedaha, jinni iyo insi mu'miniintooda kuwaasaa caabuda. Alladii allihii baa mahad iska leh laa yakhluu uusan ka marnayn min cilmihi cilmigiisa makaanun meel. Waxaa mahad iska leh Allaha cilmigiisu meelna uusan ka marnayn oo meel kastaba cilmi ku koobay, meel uusan ogaynu ma jirto. Toddobada samo waxa ka koreeya iyo waxa ka hooseeya iyo waxa u dhaxeeya Ilaah isku si uu ogyahay, isku si ayuu ogyahay. Cilmigu waxaa la idhaahdaa waa acamu sifaati mutacallaqan. Cilmigu sifaadda Ilaahay waa sifada ugu caamsan xagga tacalluqa. Wax uusan ogayn ma jirto oo laga soo reebayo oo laleeyahay waxaas Alle ma oga, maba jirto, dhammaan waa ogyahay. Waana noo imaan doontaa masaladaa sharxeeda. Alladii allihii baa mahad iska leh laa yakhlu uusan ka marnayn min cilmihi cilmigiisa makaanun meel, oo meel uusan ogeyn ma jirto. Walaa yushqiluhu Ilaahay ma mashquuliyo sha'nun arrin can sha'nin arrin kale kama mashquuliyo. Ilaahay arrin markuu maamulayo qofuu risaaqayaa maalan, mid kale ka mashquuli maaho, baahi u dhimama mid kale isagoon Alla ogeyn. Makhluuqa hadday wax qaban maago oo uu shaqo ku jiro, shaqadii kale war kama hayo. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waxa weeye dhulkan haddaad qodo oo aad 100 mitir qodo, makhluuq ku dhex jira ciidda kuu tegey, soo maadan arag? Meeshaas Allah ku ogoo ku risaaqa. Toddobada samana waa laga korreeya, makhluuqaa ka korreeya, ilaa carshiga wixii ka hooseeya makhluuqaa jooga, kuwaasna Allah og dhammaan. Marka Ilaahay waa maamuli, miduu cisayna, miduu dullayna, miduu risaaqa, miduu faqiir ka dhigin, miduu dilaa, miduu noolaynaa, mid maamulkiisna kan kale ugama mashquulo. Sababtoo ah innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Arrintiisu ma ahan shaqo lagu dhibtoonayo ee waxa weeye kun noqo sidaas, waaba noqdayba, khalaas. Jalla Ilaah waa weynaaday can ilashbaahi kuwa u eg iyo wal andaadi kuwa la mid ah, Ilaahay waa ka wenya. Jalla Alla waa weynaaday can ilashbaahi kuwa la midyaal ah ama kuwa u eg Ashbaah waa jamcu shabiih, shabiiha waa shayga shayga u eg. Ilaah waa ka weyn yahay, ma laha. Walandaadi waa jamcu niddin, nidka waxaa lahaa shayga shayga lamidka, waa nadiirka. Marka waa mutaraadifaan labadaa lafdi, waa isku macno, lafdigooduna waa kala duwan yahay, macnihiina waa isku mid. Mutaraadifaa la yidhahdaa labada lafdiyo carabiga ah oo isku macnahana ah, kalana duwan dhawaaqooda. Jalla alla waa ka weynaaday canil ashbaahi kuwa u eg iyo wal andaadi kuwa u dhikanma. Ilaahay baa qur-aanka sidaas ku sheegay: falaa tajcaluu lilaahi andaadan, war ilaahay ha u yeelinina kuwa la midyaal ah, wa antum taclamuuna, idinkoo og, annahu laa nidda lahu, waad ogtii inuusan mid lahayn, ee maxaad ugu yeelaysaa? Ilaahay axad shabaha ma jiro. Haddaba tashbiiha dadka badankoodu waa laba nuuc: mid waa ay fahmaan, midna ma fahmaan. Labaduba waa kufrina, waa gaalnimo labaduba. Tashbiiha waa labo, labadoodaba waa gaalnimo. Ilaahay in makhluuqa lagu shabbahaa labaduba waa gaalnimo. Laakiin labada makhluuq dadka badankiisa dullaab cilmiga miday fahmaan, midna ma fahmaan. Tashbiiha laba weeye labadaba, waxaa idin dhigaya sharaxa, sowma jeedid? Wuxuu ku leeyahay, fiiri, wuxuu ka qabanayaa markuu yidhaah aayaddan aqrinay: walmuraadu annahu subxaanahu wa tacaala mucadamun muqadamun, ilaahay waa la weyneeyaa, waa la qadisaa, waa la dahiraa, can an yakuuna lahu nidun ow shabiih, inuu yeesho mid la mid ah ow amase mid u eg. Waqad waqaca fi tashbiihi daa'ifataani, waa kan ka qabtay. Tashbiiha laba kooxoodaa ku dhacday. Kooxda koowaad waxaa la idhahdaa tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq. Bacda waxaa gelidaa makhluuqa geli. Tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq waa in allihii khaaliqa ahaa ee kaamilka ahaa hoos loo soo dhigo oo makhluuqa lagu shabaho. Ilaahay baa la nuqsaaniyey. Markaas fiiri, sifaadda alla isku sheegay ee yadda leh, ee qudrada leh, ee samciga leh, ee basarka leh, ee culuwiga leh, ee nusuulka leh, sifaaddaas inaad tidhaahdo waa midii makhluuqay la mid tahay weeye. Waa tashbiihu lkhaaliq, allihii weynaayo wax abuuray in loo ekaysiiyo makhluuqa, waa kufri, waa gaalnimo, waa kufri iyo gaalnimo. Waxaana ku dhacay dawaa'if badan oo kitaabku idin dhigayo, raafidada iyo hishaamiyada iyo dawaawiyada iyo khadaabiyada iyo bayaaniyada iyo ay ka mid yihiin. Tashbiiha kale waxa weeye tashbiihu makhluuq, ba'da marka alla geli, tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq ama billaahi, sida kitaabku kuu dhigayo. Makhluuqii ayaa kor loo qaadi. Tii hore maxay ahayd? Alle sifadiisii kaamilka ahaydaa tii makhluuqa lagala mid dhigin, allah hoos loo soo dhigay, waa la nuqsaamiyey. Tanuna waa maxay? Makhluuqii naaqiska ahaa in kor loo qaado oo ilaahay lagu shabaho oo la yidhaahdo waxa weeyaan addoonkan maqalkiisu wuxuu la mid yahay maqalka Allah. Ilaahi weynaa meel kastuu wax ka maqlaa, soo ma ahan? Maqalkiisu waa kaamil. Adoo dhulka jooga haddaad u dhawaaqdo Allah tira, waa ku maqlaa. Adoo diyaaradda saaran haddaad u dhawaaqdo, waa ku maqlaa. Markab adoo badda la taagan haddaad u dhawaaqdo, waa ku maqlaa. Meel uusan kaa maqlayn ma jirto. Makhluuqaad marka sifadii oo kale siine, waxaa leedahay weliga hebel ah waxa weeye meel kasta waa kaa maqlaa. Dhulka hadduu ku gaajoodo wuxuu leeyahay sheekh hebelow. Haddii isagoo diyaarad saaran diyaaradda khatar laga sheego, wuxuu leeyahay sheekh hebelow, waa ku maqlaa usanay, soo ma jeedi? Haddii isagoo markab saaran la yidhaha markabku waa khatar, wuxuu leeyahay sheekh hebelow, soo ma jeedi? Makhluuqiiyuu kor u qaaday, wuxuu gaarsiiyey Allah. Markaad u yeeray maxaad ugu yeeran? Waa ku maqlaa, soo ma? Adoon ku maqlayn maad u yeeri leh? May, waa samiic. Waxaad ogsoon tahay waa caliim, waa ku ogyahay meeshaad joogto, waa kuu soo gurmana. Waxaad og tahay waa qadiir, waa awoodaa wax aad u baahan tahay. Makhluuqa marka wuxuu ka aaminay inuu sida alle kole yahay caliim oo uu og yahay meesha uu joogo, oo uu yahay qadiir oo waxa uu u baahan yahay sii karo, oo uu yahay samiic oo qayladhaantiisa maqlayo. Waa gaalnimo maxdi ah, soo ma jeedid? Waa tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq. Labadaas weeye daa'ifada. Taasna waxaa ku dhacday daa'ifooyin fara badan oo yahuuddu ka mid tahay, yunaanku ka mid yihiin, qubuuriyiinta kuwa qabuuraha caabuda oo suufiyada ah ka mid ah, waa fara badan yihiin. Kitaabkuna wax badan ayuu masaladaas kaaga dhigaya sharaxa. Labadaas tashbiih weeye, labaduba waa gaalnimo ee mid iimaanuhu kuma jiro labada. Wa tanasaha, ilaahay waa ka fogaaday. Tansiiha waa fogaansho, waa ka dahiran yahay, waa isku mid labadaas macno waad dhihi kartaa. Wa tanasaha, ilaah waa ka fogaaday canisaaxibati, xaas inuu yeesho ama haween.
Wal owlaadi, carruur inuu yeesho Alla waa ka fog yahay, waa ka nastahan yahay. Wa nafada, waa fulay, xukmuhu, Ilaahay xukunkiisa, fii jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantood waa ku fulay. Wa tanasaha, Ilaahay wuxuu ka fog yaho, ka nastahan yaho, ka dahiran yahay canisaaxibati, xaas. Inuu zawjo yeesho Ilaahay waa ka fog yahay, waana ka dahiran yahay. Inuu carruur yeesho, wal owlaadna, Ilaahay waa ka dahiran yahay oo waa ka fog yahay. Carruurta waxa loo samaystaa waa gaajo. Qofka carruurta wuxuu isleeyahay haddeer intaad adduunka joogto ha ku gacan qabteen, ciidan ha kuu noqdeen, markaad tabar yaraydood dhacdo waxa weeyaan ha kuu adeegeen, markaad tabar yaraydood dhacdo ha kuu adeegeen, saasuu isleeyahay. Markaad dhimato ha kuu soo duceeyeen, saasuu isleeyahay, oo ha kaa dambeeyo. Baahi uu qabo, saddexda baahi ayuu qabaa. Baahi Ilaahay maba qababa. Marka Ilaahay zawjo iyo carruur in loo nisbeeya waa gaalnimo. Waxaana ku dhacay dalaalkaas Yahuudda, Nasaarada, mushrikiinta, dhammaan waa ku dhaceen. Ilaahayna waa ka nastahan yahay. Lam yalid, Alla wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahayna qof u dhikanna ma jiro. Laa fii daatihi, xagga daatada wax uga eg ma jirto, walaa fii sifaatihi, tilmaamihiisa wax u eg ma jiro, walaa fii afcaalihi, wuxuu sameeyo wax samayn kara ma jiraan. Ilaahay wax u eg ma jiro. Marka Yahuuddu way ku dhacday gaalnimadaas oo Ilaahay inay carruur u sheegto. Wa qaalat ilyahuudu Cusayru ibnullah, Cusayr ibnullah ay leeyihin. Cusayr waa nin saalix ay caabudaan, waa inay Ilaahay leeyihin, waa gaalnimo, sooma jeedin? Nasaaradu maxay leeyihiin? Wa qaalat inasaara Masiixu ibnullah, Masiix maxay leeyihiin? Ibnullah, waa ina Ilaah ay leeyihiin. Haddee waxaa dhici karta dadka gobol oo aan musallax bilcilmi ahayn, dadkan cilmiga ku hubaysnayn, haddii gaal nasraaniyu helo waa ku daadsana, eberu ka dhiga. Hamoodin qofka gaalnimada wata inuu leey anugu daliil ma hayo, waxaasan aaminsana, shubahaad mutashaabihu daliishana. Gaalka nasraanigaa wuxuu ku leeyahay ina Ilaah weeye Ciise. Haa, Qur'aanka aad akhraydaana ku tusaayuu ku leeyahy. Haa, war Ilaah waa waaxid, Qur'aankan mutacadid inuu yahay tusaayuu ku leeyahy. Oo halkuu ka tusaa Qur'aanka? Mawaadan aqoonu ku leeyahay innaa naxnu nazalna dikra. Innaa sow jamac maahanu ku leeyahy. Innaa naxnu sow jamac kale maaha, damiiru jamac soo maaha. Nazalnaa sow damiiru jamac maaha, kaas inkira ku leeyahy Qur'aanka. Soo ma jeed? Innaa khalaqnaa kulla wa khalaqnaa kulla shayin biqadarin. Khalaqnaa Qur'aanka wax badan xataa kusoo laaban. Wamaa khalaqna asamaa waalarda, fiiri, wamaa khalaqna asamaa, ciraryaalka uma anaan abuur iyo dhulka cayaar. Wuxuu ku leeyahay khalaqnaa waa jamac, soo ma jeed? In Nabi Ciise ka mid yaho, jus ka mida yahayna Qur-aankay ku taallahu ku leeyahy. Oo wuxuu ku leeyahay waxaana daliil u ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa waxaa ka mid ah wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Nabi Ciise maxaa la yidhi? Wa kelimatuhu, waa Ilaahay kelimadiisii, alqaahaa uu u riday ilaa Maryama, wa ruuxun, waa naf, ruuxdaasoo minhu uu ku leeyahay. Mintu waa tabciidiya, maadan xawaa qisan. Ha, bacdi Ilaahay ka mida way ku leeyahay Ciise. Halkaasuu kaa tuuray. Bal intaasoo shubho qof lagu sii daayey, fiiri, intaasoo shubho qof lagu sii daayey awalna aan musallax bilcilmi ahayn, muxuu leeyahy? Ya waxaa la rabaa inaad tidhaahdo kulli adilada aad daliishayda waa mutashaabih, muxkamkaana loo celiya haddaadan ahlu dalaal ahayn. Muxkamka aa loo celiya ee adilada muxkamkaa dhegayso. Inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Fiiri, mutashaabih maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa daliilka saanna aqbali kara, sidaanna aqbali kara. Mutashaabih haddaad maqasho, mutashaabih waa u tegi doonaahay. Qayb qaabkeeda laba qaybood weeye. Qayb macnaheedu waxa weeye mutashaabih waa labo. Mid waxaa la yidhaha maa laa yaclamu ila Allah, waxaan Alla maahan cid kale ogeyn. Midna waxaa la yidhahdaa maa yaqbalu kada wa yaqbalu kada. Mutashaabih nisbiyaha la yidhaha kaas, waana midka dadka lagu baadiyey badanaaba, soo ma jeedid? Marka waxaad leedahay mutashaabih inuu yahay. Marka fiiri, mintaanu maxay aqbali kartaa? Labay aqbali kartaa: in tabciidiyo laga dhigo oo la yidhaha minhu jus ka mida, iyo in laga dhigo ibtidaa'u alghaaya oo la yidhaahdo wa ruuxun, waa naf Nabi Ciise, Ruuxdaasoo minhu minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay, Allah abuuray. Haye, labadaasay waxa weeyaan mintu aqbali kartaa. Waa mutashaabih, waa in la helaa daliil kaloo lagu caddeeyo inaan loola jeedin tabciid. Waa inaad keentaa qur-aanka ka keentaa. Haye, adiladan yidhi innaa iyo naxnu iyo nazalnaa, damiirkaas waa taqaana awjuumleeyo dhan muxuu aqbalaa laba macno: in loola jeedo jamac mutacadida iyo in loola jeedo mucadimun linafsihi. Soo maaha? In loola jeedo daliil qur-aanka waana ka keentaa midaan inay tahay tii loola jeedo mucadimka. Maxaad leedahay marka? Waxaad leedahay adilo cadcadahayoo muxkam ah Ilaahay inuu mid yahay oo loola jeedo mucadim. Inamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Inamaa waa xasri, inamaa wax kale maahan, ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Waa kaasaa. Marka ilaah waa mid, tanuna waa tacdiim. Xagga maxaa soo haray? Mintii tabciidiyada aheed. Mintii tabciidiyada aheed waa inaad keentaa inuusan alla ahayn addoon yahay. Inuu addoon yahay waa inaad keento. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi. In huwa nabi Ciise ma ahan ilaa cabdun addoon ma ahan ancamna calayhi aan u nimcaynay. Waa kaas halku alle ka yahay. Middeeda kaleeto, nabi Ciise kaliya aan alle qayb ka mid ahay leeyihin ee makhluuqa kale ma ahan. Soo ma ahan? Makhluuqoo dhanoo minta la gelshaan keenayna. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Soo ma ahan? Suurat ljaasiya. Wasakhara lakum, Ilaahay weynaa wuxuu iniin sakiro iniin leyliyey. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa cidharyaalka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan adinka alla idin leyliyey. Qoraxda, dayaxa idinkaa ku nacfina, daruurta, cirka, dhulka, dhammaan Allah iniin sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati fi lardi jamiican. Haye, halkay ka ahaadeen makhluuqooda? Minhu. Haye, mintaana ma tabciidiya? Mayuu ku leeyahy. Haye, khalaas, maxaad ku kala saartay min iyo min? Annaga nabi Ciise inuu addoon yahay ay qur-aan u haynaa. Marka waxa weeyaan mutashaabiha oo dhan waa inaad muxkamka u celidaa si aad u dawowdo. Soo ma jeedid? Marka Ilaahay ma leh saaxibo, Ilaahayna owlaad ma leh, waana ka nastahanya. Waana kufaar wuxuu yidhi mushrikiinulcarab sidoo kale dhihi jireen, waxay dhihi jireen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Alla abuuray, waa gabdhihii alle ay leeyihin, Alla abuuray xataa dhihi maayaan. Soo ma jeedid? Qur-aanka Ilaahay weynaa waa ku ceebeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun. Yaa bal weydii, waxaad tidhaa Rabbigiin ma gabdhuu leeyahay? Idinkuna gabadha waa gowracdaan markaad aragtaan, waa necabtihiin. Yaa oo idinka wiilashaad leedihin miya? Asagaana labadaba abuuray, markaasuu kii fiicnaa inisiiye, kii liitayna qaatay miya? War cadliku foolxumidina iyo xugun. Yaa am khalaqna almalaa'ikata inaafan wahum shaahiduuna. Mideeda kale, malaa'igta ayagoo gabdhaa markii la abuuraya midinkaa taagnaaya, ma idinkaa taagnaa? Saad ku tidhahdeen waa gabdho malaa'igta. Soo ma jeedid? Ilaah wuxuu yidhi alaa innahum min ifkin layaquuluuna walad Allah. War dhegaysta, been abuurkooda darteeday waxay leeyihiin Ilaahay baa carruur dhalay. Wa innahum lakaadibuuna, waa beenaalayaal. Marka kufrigaas kooxahaasoo dhanaa ku dhacay. Wa nafada waa fulay xukmuhu Ilaahay xukunkiisa fii jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantoodu ku fulay. Wa nafada waa fulay oo waa meel maray wey, waa socday, waa meel maray wey. Xukmuhu Ilaahay xukunkiisa fii jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantoodu ku fulay. Xukunka Allaah waa saddex. Xukunka Allaah waa saddex: alxukmu alsharciy waalxukmu alqadariy waalxukmu aljazaa'iyu. Xukunku waa saddex, kitaabkuna saddexdaba sidaasuu kugu dhiga ee waqtigaadu munaasibkaa ka fiirso. Xukunka waa saddex. Xukun waxa weeye waa xukunka qadariga ah. Xukunka qadariga macnaheeda waxa weeye kan Allah wuxuu ugu talagalay inuu faqiiro, wax ka bedeli kara male, saasuu faqrigaasuu ku socona. Qofaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu qani noqdo, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ih. Sidaas ugu talagalay u soco qaniyuu noqonaa. Qof Alla wuxuu ugu talagalay jiradan inuu qabo kuna dhinto, cid caafi kartaa ma jirto. Xukun qadaa'iyaha, xukun qadariyaha la yidhaha, Allah saas u qadaray. Mid Ilaahay caafimaad ugu talagalay, uunkoo dhan hadday isku tagaanoo habeenkii u soo jeedaan yidhahdaan Allow musiibo ku rid, saasuu u caafimaad qaba. Xukun qadaa'iya waa saas. Taas marka sida Alla u doonayuu u socaa, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Xukunna waxaa la idhahdaa waxa weeyaan xukun jazaa'iya, xukun jazaa'iya oo waxa weeye acmaasha in dadka laga abaal mariyo Oo inta qiyaamo la tago lays abaal mariyo, Ilaahi weynaa waa ugu talagalay, waana dhacaydaa, wax buri karaana ma jiraan, wax buri karaana ma jiraan. Xukunka kale waxaa la idhaha xukun sharci ah oo weliba Ilaahi weynaa iimaanka inuu janno ka abaalmariyo, kufriga iyo shirkigana cadaab ka abaalmariya, waa xukun jazaa'iya, wax iska beddelayaana ma jiraan, wax iska beddelayaana ma jiraan. Maxaa soo haray? Xukunka sharcigaha soo haray. Ilaahay waxbuu xalaal ka dhigay, waxna xaaraanu ka dhigay. Waxaas waa xalaale dadow ku socda, waxaasna waa xaaraane dadow iska daaye. Midkaasu qasab kuma socdo, Ilaahay uguma talagelin qasab, wuxuu ugu talagalay ikhtiyaarka dadka loo daayay. Qofku waa inuu doorto daacada Ilaahay oo laga abaalmariyo, waa inuu doorto macaasida oo lagu ciqaabo laga abaalmariyo. Maxaa yaele haddii lagu qasbo maxaa laga abaalmarina? Qofku wax lagu wanaag haddii lagu qasbo ma ammaanu ku leeyahy? Kuma ammaana, ilaa waaba lagu qasbay. Xumaantasi haddii lagu qasbo ma ceebuu ku leeyahy? Waa laga xogoon yahay, ceeb kuma laha. Marka xukunka sharciga ah oo ah Ilaahay in la caabudo keligiis, xalaashiisa lagu socdo, laga tago xaaraamta, Ilaahay uguma talagelin dadkoo dhan inuu ku qasbo. Ilaahay waa u caddeeyey, wuxuu leeyahay faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Macnaheeda maaha khiyaaraad leedihi, waa goodi. Qofkii rabaana xaqa ha rumeeyo, waa ka abaalmarinahay. Kii rabow beeni, waxaad ka heshaad leedahay. Marka Ilaahay kuma qasbo, sababtoo ah haddii sharciga laysku qasbo abaalmariyo macno yeelana, ilaa qofka waxaa lagu abaalmariyaa wax ayadoon lagu qasbin uu ku dhaqaaqay, waxaana lagu ciqaabi karaa xumaan ayadoon cidna ku qasbin uu doortay. Marka xukunka sharciga ma aha midka oo qasabka ah, kaas ikhtiyaarka addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kala abaalmariya ee kuma qasbo dadka. Marka waa nuucaas weeye oo saddexdaas ayaa axkaamta loo qaybin. Laa tumahiluhu, Ilaahay ma tusaalaydo oo ma suuraydo alcuquulu caqliyaalka bitafkiiri feker kuma suuraydo. Caqliyaalka Ilaahay inta ku fekeraan ma suuraysan karaan oo Ilaahay daatadiisu saasay u egtay ma dhihi karaan. Caqliyaalku inta Ilaahay ku fekeraan ma tusaalay karaano Ilaahay sidaas ama sifaaddiisa kayfiyadeeda. Ilaahay yaduu sheegtay, yaddu saasay u egtay. Wuxuu sheegtay culuwi sidaas u egyahay ma dhihi karaan, mana ku gara karaan, mana ku gara karaan. Ilaahay feker laguma garto, soo maadan garan. Laa tumahiluhu ma tusaalaydo alcuquulu caqliyaalku bitafkiiri feker kuma tusaalaydo. Sidaas darteeda in sideedaba Ilaahay daatadiisa lagu fekero ama sifaadda kayfiyadoodu say u eg yihiin ma bannaana. Xadiis ayaaba sidaas lagu wariyey oo nabiga laga wariyey sala allahu calay wasalam inuu yidhi tafakkaruu fii khalqi illaah, Ilaahay waxa uu abuuray ku fekera, cirkaan, dhulalyaalka. Waaba Ilaahayna amrayba, Qur-aankana Ilahay waa nagu amray inaan ku fekerno, ilaa waa aayaad kowni ah oo ku tusaya Allaha abuuray inuu leeyahay cilmi kaamil ah, awood kaamil ah. Taas weeye. Marka makhluuqaadka ku fekeru leeyahay xadiidku, walaa tafakaruu fillaah, Ilaahay ha ku fakerinina, daatada Ilaahay ha ku fakerin, caqligaagu ma suuray karo. Xadiidkaas asal ahaan sanad sanad marka loo fiiriyo waa daciif, laakiin Saqaawi Maqaasidulxasana wuxuu leeyahay asaaniiddu waa daciif, laakiin ijtimaacuhaa yaksibu quwa. Marka sanadyaalka laysku keeno xoog ayay tusayaan. Welidaa sidaas daraaddeedu Sheekh Naasirudiin Albaanina Xasan kaga dhigay Saxiixu Jaamicu Saqiirka marka duruqda la jamciyo, macnihiisuna saxiix. Marka inaysan bannaanayn alle in lagu fakerin axaadiis saxiixaa tusay oo lafdigoodu sidaan ahayn. Kitaabkuna wuu inin dhigayaa. Waxaa ka mid ah xadiis saxiixa Abu Hurayra oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, shaydaanka qaabku dadka u dago ka hadlaaya. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay fiiri, shay hebel yaa abuuray, shay hebel yaa abuuray, ilaa marka dambe uu ku yidhaha Ilaahaaga yaa abuuray. Wuxuu rabaa inaad gaal noqoto. Ka war ha ka yeelin. Fiiri xadiiska marka wuxuu ku yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam laa yazaalu naasu yatasaa'aluuna, dadku kala suulayaan inay wax isweydiinayaan, macnaha qofkii asagu wax isweydiinaya, xataa yuqaala ilaa la yidhahdo haada khalaqa allaahu alkhalqa, alamru haada, arrinku waa sidaan, khalaqa allaahu alkhalqa, horta makhluuqoo dhan Alla abuuray, faman khalaqa allaaha, Alla yaa abuuray. Fiiri, saas shaydaankaa ku gaarsiinaya. Maxaad samayn haddii shaydaanku heerkaas qalbigaaga ku rido? Dawadii waa ta nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi faman wajada min daalika shay-an Qofkii arrintaas wax ka mida qalbigiisa ka hela, falyaqul, ha yidhaahdo: aamantu billaah, Ilaahay waa rumeeyey, shaydaan oo digata. Saddex arrimoodaa laga rabaa, dhegayso. Xadiidkaas wuxuu yidhi waxaa laga rabaa inaad tidhaahdo haddaad waxaas qalbigaaga ku aragto, aamantu billaah aad leedahay. Waa xadiis Saxiix Muslim ku yaalla 212, kitaabka waa inin dhigin. Riwaayadda kale fiiri, wa fii riwaayatin ukhraa: faidaa balaqa dalika falyastacid billaah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha yidhahdo. Ilaahay ha ka magan galo, shaydaan ha kala ku hayee. Kow, walyantahi, fakarkana ha ka joogo. Marka maxaa lagu amray haddaad isku aragto waswaaskaas? Saddex arrimood. Midda koowaad maxay tahay? Inaad tidhaahdo aamantu billaah. Taba labaadna maxay tahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tan saddexaadna maxay tahay? Alintihaa, inaad ka joogto. Saddexdaasaa lagaa rabaa. Makhluuqa laakiin inaad ku fakertaa waa shay lays amray, Qur-aankuna amray. Ka waran qofka iimaankiisa wax ma u dhibe hadday qalbiga waxaasu ku soo dhacaan ama wax kaloo la mid ah? Waswaasaa kugu soo dhacay baadil ah in lagu hadlo, waana dhibsatay oo carabkaaga waa ka ilaashatay, sidaanaad u dhaqantay, wax ma kaa dhibee? Qofkaas iimaankiisa wax ma u dhibe? Dhegaysa, kitaabku waa sii wadaa mas'alada. Fiiri meesha marka boga la soo rogay, wa ama alkhawaatiru nafsiya uu ku yidhi, waxyaalaha nafta ku soo dhaca, allatii ta'tii lilinsaani, ee qofka u imaanaysa, wayastadcimuhaa, oo uu weynaysanayo, aad uu dhibsana, aad uu dhibsanaa waxaas qalbigiisba inay ku soo dhaceen. Taas miyaa? Uma yasrifuhaa, waa ka leexana, ku hadli maa, walaa yansaaqu ilayhaa, raaci maa. Fa haadihi daalatun calaa maxdi aliimaan. Taas waxay tusaydaa qofkaan iimaan maxdiya inuu qalbigiisa ku jiro. Iimaan maxdiyahaaba qalbigaaga ku jiraba, maadaama waswaaska ay nacaydo naftaada. Oo maxaa u daliila? Kamaa habata dalika min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu, kitaabkan ka akrinaya. Jaaa naasun, dadaa u yimaadeen, min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayh wasalam nabiga. Jaaa naasun, dadaa yimaadeen, min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayh wasalam. Fasa'aluuhu, nabigay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: innaa najidu fii anfusinaa maa yatacaadamu axadunaa an yatakallama bih. Waxaan naftayada ka helaynaa wax qof naga miduhu uu aad u weynaysanayo inuu ku hadlo. Macnaha inuu ku hadlaa waxay la tahay dembi weyn ayaa qalbiga marmar nooga soo dhacaya, waana diidsanna. Qaala nabigu wuxuu yidhi: waqad wajadtumuuhu, oo arrintaas ma hesheenba? Arrintaas miyaa dareenteen? Saas su'aal wey. Qaalu waxay idhahdeen: nacam, arrintaasaan isku aragnay. Qalbigiiya mar shaydaan wax nooga ridaa, carabka yaga inuu ku hadalnana arrin weyn oo khatarahay nala oo waa dhibsanayna. Qaala nabi wuxuu yidhi: daaka sariixu liimaan, arrintaas waa iimaan cad weeye. Marka dhibsigaan aad dhibsaydo aa iimaan cad ah marka inaad leedahay, soo ma jeedid? Xadiis Saxiixu Muslimka 209. Riwaayadda kale waxay leedahay nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, kitaabkuna waa kuu dhigay, can ilwaswasati. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tilka maxdu liimaan, waa iimaan baraxla, maadaama wixii shaydaanku qalbigaaga ku riday aad dhibsatay, acuudu billahi, aamantu billahi ayaa tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ayaa tiri, waa ka joogtay, waa iimaan baraxla weya ayaa qalbigaaga alla kuu geliy. Walaa tatawahamuhu, Ilaahay ma malayso, alquluubu, qalbiyaalka, bitaswiiri, suuraysi. Qalbiyaalku Ilaahay ma suuraystaan. Yaa qalbiyaalku Ilaahay ma suuraystaan. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadda xaqiiqadeeda midna qalbigu ma suuraysan karo, qalbigu ma suuraysan karo. Sidaas darteeda ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan: kullu maa waqaca fii baalika, wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca, faallaahu bikhilaafihi, Alla waa khilaafsan yahay. Maxaa u daliila Alla inuu khilaafsan yahay wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca? Ilaah subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigii saxiixa ahaa ee uga hadlayey jannada wuxuu yidhi Allah: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan oon jannada ugu diyaariyey waxaan inu arag, dheguna maqal, qalbina aan weligeed ku soo dhicin. Xadiisku muxuu caddaynaa? Kullu maa waqaca fii baalika faljannatu bikhilaafiha, kullu maa waqaca fii baalika faljannatu bikhilaafihi. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhacay jannadu waa khilaafsanta. Ayu nuuc kasta iyo raaxo kasta ood istiraacada nuucaas ay tahay waa ka sii sarreeya. Haddii jannadiioo makhluuq ah ay khilaafsan tahay wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca, famaa baalu khaaliq iljanna? Ka waran Allihii jannada abuuray? Ma dhici karto inuu wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca inuu u ekaada, ma dhici karto, subxaana Allah. Welidaa sidaas darteed ahlu sunna waxay yidhaahdaan Qofka hadduu qalbigiisa wax ka suuraysto oo uu caabudo, shaydaanuu caabudaa, sanabuu caabudaa, Ilahay ma caabudo. Ilaa Alla waxaas waa khilaafsan yahay. Soo ma jeedin? Walaa tatawahamuhu, ma malaydo Ilaahay, alquluubu qalbiyaalku, bitaswiiri suuraysi qalbiyaalku kuma malaydo oo iskuma moodsido. Laysa ka milihi alloo kale shayun shayna ma ahan. Laysa ka milihi kaafta halkaanoo kale markay aayaddaanoo kale joogto waxaa la idhahdaa waxay faa'iidaydaa tawkiid. Lafdiga carabiga qur-aanka kama hadlayo, macno asaluhu iska leeyahy. Macnihii asalka ahaa hadduusan faa'iidaynayn mar waxaa la yidhahdaa zaa'ida la yidhahda, mar uusan macnihii asalkaa maadaama uusan faa'iidaynayn. Marna waxaa la yidhaahdaa laaqi, marna waxaa la yidhahdaa muqxam. Muqxam meeshaa layska dhex geliyey weeye, macna tusi ma sow saddex ma ahan. Marna waxaa la yidhahdaa sila, marna waxaa la yidhaahdaa tawkiid. Shantaas lafdi iyadoo la adeegsaa haddaad aragto lafdigu waa zaa'id wey macnaheedu. Macnaheeda zaa'id weeyo, macnihii asalkaha kelmaddaanu ma tusaydo wey. Shantaasaa loo adeegsadaa carabiga. Waa maxay shantii? Waxa weeye in la yidhaahdo zaa'id, iyo in la yidhahdo laaqi, iyo in la yidhahdo muqxam, iyo in la yidhahdo tawkiid, iyo in la yidhahdo sila. Saddex qur-aanka waa mamnuuc inaad u adeegsataa, aadaabna ma aha. Waa maxay? Inaad tidhahdo waa iska zaa'id lafdigan qur-aanka. Qur-aanka wax zaa'ida kuma jiraan, lafdi kastoo qur-aanka ku jira macnuu tusa. Koo, lafdigaas qur-aanka carabiga kalead u adeegsan kartaa, qur-aanka looma adeegsado. Labo, muqxam meeshaa layska dhex geliyey ee macna tusi maa, qur-aanka looma adeegsado. Laba sow ma ahan. Laaqi waa ka sii daran tahayba, looma adeegsado, waa laqwi, macno male wey laaqi. Saddexdaas qur-aanka looma adeegsado. Qur-aanka kelimaddan hadday ku soo aroorto, xarafaa ku soo arooray, macnihii asalka ahaana tusi maa, maxaa loo adeegsan? Labada kale, tawkiid iyo silo, labadaasaa la adeegsadaa. Mar haddaad aragto aayad qur-aan lafdi ku jiro oo lagu leey lafdigan waa tawkiid, macnaheeda waxa weeye macnihii macna tusi maa maaha. Wax aan macna tusayn qur-aanka kuma jiraan, laakiin macnaheedu waa maxay? Macnihii asalka ahaa tusi maa, oo xuu tusaa u faa'iidaynaa macno caam ah oo tawkiid. Hadda kaaftan waxaan leenaha macnaha asalkaa kaaftu maxay faa'iidaydaa? Ajruumiyaa lagu bartaa tashbiih, soo maaha? Xarfujar marka lamana waa tan la sheegaa, tashbiihay faa'iidaydaa kaaftu, soo maaha? Hadda maanta macnahaas faa'iidaynaya kaaftaanu tawkiid weeye. Maxay faa'iidaynee? Lita'kiidi tashbiih, inay waxa weeyaan inay adkaydo waxa weeyaan milida macnaheeda. Ilaa meesha fiiri, macnihii asalka ahaa oo kaaftaanu macnihii asalka ahaa ma faa'iidaynaydo, oo ah waxa weeyaan oo ahaa tashbiih ma faa'iidaynaydo. Maxaa dhacay? Milu oo faa'iidaynaydaa meesha taalla, miludaanaa faa'iidaynayda macnihii, miludan ayaa faa'iidaynaysa. Ee marka maxay faa'iidaynayeen? Waxaa la leeyahay waxay faa'iidaynaysaa kaaftaanu lita'kiidi nafyi, nafyigay sii xoojayda. Ilaa aayadda maxaa Ilaahay laga anfiyey? Mili soo maaha, ama tashbiih. Aayadda maxaa Ilaahay looga anfiyey? Tashbiih ama tamhiil. Laysa ka milihi, Ilaahay wax la mid ah shay-un shay ma aha. Ilaahay oo kale shay-uhu ma jiro. Ilaahay maxaa laga anfiyey? Tamhiil ama tashbiih, soo ma aha? Nafyigaasay sii xoojee kaafta. Intaasay faa'iidaynaya. Waxay faa'iidaynaydaa waa maxay? Waxa weeyaan waxay faa'iidaynaydaa litawkiidi nafyi, nafyiga inay sii xoojido. Sababtoo ah haddaan kaaftan ka dhigno inay tashbiih faa'iidaynaydo oo macnihii asalkaah aan ka dhigno, macno baatilha ka soo baxa meesha. Qur-aankuna macno baatila ma tuso. Maxaa soo baxaya? Kaafta bal tashbiih ka dhig, waxay noqonaysaa laysa ka milihi, midka Ilaahay la midka ah mid lamiduhu ma jiro. Fiiri, kaafta tashbiih ka dhig, miluna waa tashbiih. Laysa ka milihi, Ilaahay midka lamidka ah mid lamid ahaad sugtay, sooma jeedid meesha xaaladdu maraydo? Mid kaloo lamiduhu ma jiro ay noqeen, waana baatil. Waxa la rabay in la anfiyo ma ahan Ilaahay midka lamidkaa mid lamiduhu ma jiro ma ahayn. Waxaa la rabay Ilaahay mid lamiduhu maba jiro in la yidhaahdo. Marka kaafta waxaad ka dhigtaa lita'kiidi nafyi, nafyiga inay kuu sii xoojido. Ee waxaad tidhaa laysa ka mili alloo kale shay-un shay-uhu maba jiraba, shay alloo kale ahaa ma jirinba.
Wa huwa alle marka laysa ka milihi shayun waa qaacido weyn oo ahlu sunnaha qawaacidka ugu waaweyn ka mid ah. Aayaddaas qaacida weyn wey oo waa maxay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax shabbaha inaysan jirin oo makhluuq ah. Wax shabbaha Ilaahay ma jiraan. Haye, maxaa ka dambeeya? Wa huwa alle assamiicu waa alla maqal badan, albasiiru waa alla arag badan. Samaca iyo basarka Ilaahi weynaaya isku tilmaamay, sooma jeedaan? Intaas waa qaacido. Kitaabkan waa inin dhigaa, waa qaacida Ahlu Sunna ku leeyahy, sooma jeedid? Wa haadihi alaayatu acdamu qaacida, weliba waa qaacidada ugu weyn uu ku leeyahay sadarka ugu dambeeya boggaas. Wa haadihi alaayatu acdamu qaacida, waa qaacidada ugu weyn fi lasmaa'i wasifaat, asmaada alle iyo sifaadda alle. Maxaa yeelay laba kooxood ay ridine aayaddu. Daa'ifada koowaad, laba daa'ifo iska soo horjeeda mutanaaqidayn ah. Daa'ifada koowaad oo dawaa'ifta ahlulbidaca mushabbihada mumailada wey, kuwa Ilaahay addoommadiisa ku shabbaha, aayaddaa ridinayda qaybta hore oo maxay leedahay? Laysa ka milihi shay. Aayadda qaybteeda dambena maxay naqdineen? Kuwa mucadiladaa oo sifaaddii Ilaahay isku tilmaamay diidaya. Hale aayaddaa sugayda oo le wahuwa samiic albasiir, samac iyo basar oo Alla isku tilmaama. Qaacida marka, qaacidadan marka wax yar inaan qaacido kale ku fasirno. Qur'aanka waxaa ku jira ayadoo Ilaahay makhluuqa samac iyo basar ku tilmaamay, soo maaha? Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahy insaanka annagaa abuurnay, biyo isku darsansan oo menidii aabbe iyo hooyahan ka abuurnay, waxaana insaanka ka dhigu Alla leeyahay samiic basiir ah, mid waxna arka waxna maqla. Ilaahi weynaana muxuu isku tilmaamay? Samiic basiir ah. Makhluuqa Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xay, yukhriju alxaya min almayit. Ilaahayna wuxuu isku tilmaamay inuu xay yahay, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Ma isku midaa sifaaddan? May. Afar shay ay ku kala duwan yihiina qaado. Mar kasta afartaa shay haddaad xifdido, kulli sifaat waa kuu fudud yihiin. Marka afar shay ay ku kala duwan yihiin. Midda ugu horayda taas kitaabku kuu dhigi maya, halkaas qaacido hadda korka ka sheegayo. Afar ay ku kala duwan yihiin halkaan ku dhigi mayo. Kow, sifaadda Ilaahay waa azali, meel ay ka soo bilaabatay. Maalan xayaatada ka soo qaad, Alla waa xayi soo maahan? Xayaatada Ilaahay meel ay ka soo bilaabatay ma jirto, weligiis xayu ahaa, ma jirto waqti uusan xayi ahayn, waa azali. Makhluuqa haye xayaatadiisuna waa mid xaadisaa, gadaalay ka soo bilaabatay, waqti uusan jiri jirinaaba jira soo maahan insaanka? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Insaanka waxaa soo maray waqti zamanka ka midaho uusan jirinba. Halkaasoo ma kala duuna, ma wax isku ega? Xayaato meelay ka bilaabatay aysan jirin oo meel ay ka soo bilaabatay aysan jirin iyo xayaato shala maahan darhad la abuuray. Waa koo. Tan labaad, xayaatada Ilaahay waa abadiya, abadiya, weligeed waa jire, meelay ku dhammaanayda male. Laakiin xayaatada makhluuqa abadiye maaha, waa faaniya, waa dhammaane. Kullu man calayhaa faaniya, wax kastoo dhulka korkooda yaalla waa dhammaanaya. Marka ma isku egyihiin wax hadda dhammaanaya wax weligood jiraya? Midda saddexaad oy ku kala duwan yihiin, sifada Allah waa sifa daatiya, Alla isaga iskale. Laakiin sifadan makhluuqa samca iyo basarka iyo xayaatada iyo qayrkeed Allaa siiyey, waa nimco Alla iskale yuu siiyey, laakiin alle cidnama siina, asaga iskale. Ma isku leeyihin? Ma isku egyihin? Soo ma jeedin? Imisaan sheegna? Saddex miyaan sheegnay? Waxa weeyaan waa azaliya midda alle, midda addoonkuna waa xaadisa. Midda alle taas, midda alle waa abadiya, weligeed waa jireen. Midda makhluuquna waa faaniya. Midda alle waa sifa daatiya, isaga iskale, tanna Allaa siiyey. Midda afraadna waxay tahay tan alle waa kaamil, tan addoonkuna waa naaqis. Maalan xayaatada ka soo qaad, fiiri Allah xayaatadiisa muxuu yidhi? Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay lulmo ama gamaanyo ma qabato. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta Ilaahi weynaa waa xayi qayuum ah oo koonka maamulkiisa u taagan.
Laakiin fiiri addoonkan xayiga ahaa haddeeru lulmoona casharkiiba dhaaf. Waa hurda, wax uma jeedo, wax u sawiri maayaan, wax maqli maa markuu hurdo. Waa xayaatada meeqa goray dhimana qofka. Waa sakaraada, waa lulmoona, waa dhimana. Hadow soo kaca hadda. Fiiri waa naaqisa, soo ma jeedid? Afarta ay ku kala duwan yihiin ma fahamta xayaatada dhammaan saas kuwa sifaadoo dhan. Samciga saas weeye. Samciga Ilaahay waa abadi, tanuna waa mid soo diriyey. Samciga Alle waxaan rabaa waa azali, waa azali. Kan makhluuq waa soo diriyey. Samciga Alle waxa weeyaan waa abadi, tanuna waa dhammaana. Samciga Alle asaga iskale sifa daatiya weeye, asagaa samciga na siiye, meequu dhegatira. Samciga Alle waa kaamil, meel uusan kaa maqlayn male. Insaanku derbiganshadiisa kaa maqlin male. Marka weliga looga dhawaaqayo waxa weeyaan gobollada fogfog inay gaalnimo too Alle lagu shabahay garo, sifaadda Alle iyo makhluuquna inaysan isku ekayn garo. Laysa ka milihi, Alloo kale shay-un shayna ma ahan. Wa huwa Alle asamiicu waa la maqal badan, albasiir arag badan. Aayaddaas iskaga soco, waa dawoobin marka, sababtoo ah Ilaahay makhluuq uma ekadheh, Allaha tilmaantu isku tilmaamay ku tilmaam, khalaas, intaasaa kugu filan. Lahu Ilaahay keligiis ayay u sugnaadeen al asmaa'u magacyaalka alxusnaa wanaagga badan, wasifaatu tilmaamaha alculaa ee sarrayda. Ilaahay magacyaal wanaag badan uu leeyahy, magacyaal wanaag badan ayuu leeyahay. Inna lilaahi 99 isma. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaaha dakhala aljanna, qofka koobaa jannada alluu galaa. Laakiin dadka gabalaa u fahmeen in magacyada alloo dhammu 99-ka yihiin. War ma ahan, ha u fahmi. Asmaada Ilaahay asmaa uu leeyahay Alle wanaag badan, laakiin 99 kaliya ma ahan. Oo xaa u daliila inaysan ahayn? Xaase xadiiska looga jawaabay? Waxaa u daliila xadiidkan dhegayso. Ducaau karb, ducada qofku markuu murugoodo uu ku ducaysto si kurbada looga faydo, maxaa ahayd? Allahuma innii cabduka wabnu cabdika, naasiyatii biyadik, maadi fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka. Haye, maxaa ka dambeeya? As'aluka bikulli ismin huwa laka. Ilaahu waxaan kugu baryaa magac kastood leedahay. As'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka, oo aad naftaada ku magacowday, ow anzaltahu. Owda ha isku moodintii tanwiica ahayd ama middaan waa bimacnaa wow, haddii kale macno baadilha kaaga soo baxa. Ow anzaltahu fii kitaabika, oo aad kitaabkaaga ku soo dejiday wey. Ee fiiri, haddaad tidhaahdo owda midtii tan amase haddaad tidhaahdo maxay noqonee? Waxa weeyaan samayta bihi nafsaka, nafsadaada aad ku magacowday adugu. Ow anzaltahu fii kitaabika, ama adugu iskuma magacaabine kitaabkaad ku soo dejido cid kalaa kuu bixday magacaas. Soo macnaha baadilka uma jeedin, waa eber wow, macnahaanu waa ow. Alcalaamatu Ibnulqayima baraarujiyey macnahaas qaaliga, soo ma jeedin oon ka faa'iidaysan. Marka owdu waa bimacnaa wow. Ow ansaltahu fii kitaabika, haye, kitaabka midaad ku soo dejiday koow. Ow callamtahu axaddan min khalqika, ama magaca aadan kitaabka ku soo dejin. Owdaan waa tanwiic marka. Ama kitaabka kuma soo dejine axad kaloo makhluuqa ka mid ahad barta. Qur-aanka kuma jirto, kitaabka kuma jirto, laakiin makhluuq ama malag ha ahaado ama nabi kale ha ahaade adaa baray. Waa labo, soo ma jeedid? Ow ista'harta, waa kana maxalushaahidka xadiiska aan u deliishana. Ow ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, amase waa magac adiga agtaada aad gooni la tahay cilmulqaybkoon cid kula ogu jirin. Haye, sow saddex marka asmaadii ma noqon? Asmaadaad alla ku tuugayday saddexaad ka dhigtay. Qayb Ilaahi weynaa kitaabkuu ku soo dejiyo, qur-aankay ku jirtaa. Qaybna qur-aanka laguma soo dejine makhluuqa axad ka miduu baray, ama malaa'ig ha ahaado ama nabi kale ha ahaadee. Qaybna Ilaahay axad makhluuqa ka mida ma barin, asagaa la gooniye. Haye, 99-kan isim waa la yaqaana ee ma la koobi karaa? 99-ka xadiisna, 99-ka isimna maxaa nabigu yidhi? Man axsaahaa dakhala aljanna. Waa wax la koobi karo. Wax Ilaahay la gooni noqday ma la koobi karaa? Waa may. Haddaba asmaada Ilaahay waxaa ku jirta qayb Ilaahay la gooni yahay. Isim kasta oo Alla leeyahana sifuu leeyahy. Sifaadda Allena marka waxaa jirta qayb Ilaahay la gooni yahoonaan koobin. Welidaa sidaa daraaddeed xadiiska dheeraaye shafaacada Waxaa ku jirtay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu rabo inuu weydiisto inuu dadka kala xisaabiyo, wuxuu yidhi: waan sujuudi, markaasaa Alla ii furayaa ammaan iyo sifaad aan ku ammaanayo oon markaas ka hor la ii furin. Marka asmaada Alle waxaa ku jira qaar Ilaahay la gooni yahay, qaar Ilaahay la gooni yahay oo ista'tarta bihi fii cilmi alghaybi cindak, kuwaas marka lama xifdi karo. Haye, xadiiska macnihiisu muxuu yahay marka? Xadiiska macnihiisu wuxuu la mid yahay qofa hadlay, wuxuu yidhi: waxaan hayaa 100,000 oo aan sadaqa u diyaariyey qofkii, amase wuxuu yidhi 100,000aan hayaa qofkii masaajidka maanta xaaqa iska leh. Macnaheeda ma waxaa laga fahmaa aniga dhan hantidaydu waa 100,000? Ma laga fahmaa? Laga fahmi. Maxaa laga fahmaa? Waxaa laga fahmaa 100kan waxaan ugu talagalay qofka masaajidka xaaqa weeye. Haddaba macnaheeda waxa weeye 99kan isim Ilaahi weynaa qofka xifdiya jannuu ku abaalmariyaa wey, laakiin asmaadiya inta ku kooban maa. Saasayna u sharxaan ahlu sunnuhu. Waxaadna ka fiiri kartaa waxa weeye kitaabka la yidhaha kitaab adducaa oo uu iska leeyahay Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Waxa weeye 380kii iyo cadad yaruu dhintay, waa 1000 sano ka hor ayuu dhintay. Kitaabka ducada ayuu sidaas ugu sharxaa masaladaas oo si aad u qiimo badan ugu balballaariya. Marka asmaada Alle ma koobna, makhluuqu uma koobna, ma koobi karaan, laakiin 99kan asmaada Allay ka mid yihiin. Qofka kooba oo lafdigooda xifdiya, macnahooda garta, kuna camal fala, qofkaasna jannuu leeyahy. Ilaahaynu asmaa wanaag badan leeyahan Qur-aanku wax badan ku sheegay. Welilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuhu biha. Alla magacyaal wanaag badanuu leeyahay, ku barya. Yaa Raxiim irxamni dheh, yaa Rasaaq irsuqni dheh, yaa Xafiid ixfadni dheh, ku barya, yaa Kafuur ikfirni dheh. Ilahay yaa kaa aqbalayo ku amray. Qul idcu llaaha aw idcu raxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa alxusnaa. Ilaahay ku magacaab Allah. Qul idcu llaaha, udcuu ku magacaaba. Qul idcu llaaha, Allah ku magacaaba, aw idcu raxmaan, ama Raxmaan ku magacaaba. Ayamaa tadcuu, midkaad ku magacowdo, falahu asmaa alxusna, magacyaal wanaag badanuu leeyahy. Meelo badanoo Qur-aanka meelahaas halkaas kaliya maana meelo kalena uga jirtaa. Wallaahu alkhaaliqu albaari'u almusawir lahu alasmaa'u alxusnaa fii suurati alxashr. Marka asmaa wanaag badanuu Alla leeyahy. Lahu Ilaahay keligiis, Alla keliyahana iskale magacyaalkaas. Waa xasri, taqdiimu maa xaqahu ta'khiir yufiidu alxasr. Lahuda la hormariyaa kutusayda. Lahu Ilaahay keligiis ayay u sugnaadeen alasmaa'u magacyaalka alxusnaa wanaagga badan iyo wasifaatu tilmaamaha alculaa ee sarreeya. Ilaahay tilmaamo sarreeyuu leeyahy. Ibnulxasmi wuxuu yidhaahdaa Ilaahay sifo laguma tilmaamo, laguma tilmaamo kalo. Subxaana rabbika rabbialcizati camaa yasifuuna. Ilaahay waa ka nastaaya waxa ay gaala ku tilmaamayaana Alla yidhi kaad ugu tilmaamay sifo, Allahbaa iska nastaaye kuma laha, laakiin waa ka hoos baxday, waana ku qaldanya masaladaas. Ee Ilaahay sifaadu leeyahay. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay tilmaam sarreeyuu iska leeyahy. Macaalimu Tanziil ka fiiri tafsiirka Imaam Albaqawi. Walilaahi, Ilaahay maxaa u sugnaaday? Almathalu alaclaa, tilmaanta sarrayda ayuu leeyahy. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim maxaa ku sugan? Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam ciidanuu diray, ninuu amiir uga dhigay. Amiirka asagaa dadka salaadda tujiya sida sunnadu tahay. Markuu faatixada akhriyo, suuradda akhriyo, qul huwa allahu axad uu ka daba maray. Mar kastuu suurad akhriyo way ku qabsadeen jamaacadii, waxay yidhahdeen: war suuradaa laga dabamariyaa faatixada, ee markaad faatixada akhrido qul huwallaha akhri, amase qul huwallahu kaadiya suurad kale akhri, xaad isugu dartaa? Aniga sidaanaan u tujiyahay. Nabigayaa lagu dacweeyey markii lasoo laabtay. Nabiga weydiinuu yidhi sababtu u akhrinayo. Wuxuu yidhi: liannahaa sifatu raxmaan fa ana uxibu an aqra'a biha. Waa sifatu raxmaan. Fiiri, waa xadiis Bukhaari Muslim ah. Liannahaa, xadiiska kuma yaallo kitaabka meeshaan. Liannahaa sifatu raxmaan, waa sifadii Raxmaan, fa ana uxibu an aqra'a, waa jecelahay inaan akhriyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu, Ilaahay inuu jecel yahay u sheega. Xadiis kalena waxa weeyaan jacaylkeedaa jannada ku geliyey. Xadiiska maxalushaahidku waa maxay? Liannaha sifatu raxmaan.
Marka Alle muxuu leeyahay? Sifaat. Marka halkaas iska joogo. Allahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.